Noqonaysid ma jiraan. Gadabuursi waxay yihiin nafula. Nimankan aad hor boodaysaan Kulmiya waa reer weeye. Iminka Somaliland reer Habar Jecla la yidhaaha waxay noo keeneen sharci lagu gelaya electionada. Waxay dhahaan saddex nin oo Isaaqa cararaya, saddexdii baa cararay. Xusbiyaan idin furanaa bay yidhahdeen oo saddex nin oo Habar Jeclaa meesha ka soo baxay.
12-kii Habar Cafaanba ma ogolide, maxaad Gadabursi iyo
War waan ogolahay, war waa kee ka hadlaya?
Sodiga idhaa waa Toddoba, sodiga waa toddoba idhaa.
Ma ninkii Makayl baa aduu Makaylkii xalay waa kugu dacwana. Waxay ninkaasi waa reer Cabdillah, waa laangaab, waxbaa ka dhegeysanina, bal yar suginaade. Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Wallahi, wallahi goodyadii baan xal la hadlanoo kuri ninkan Makayle meelaha dhex boodaya muxuu ahay? Waxay dhahay Cabdullah leera waa laangaab, waxba ka dhegeysanina. Marka adi hadda kadib waxba kaama dhegeysanayno, laakiin doodeeda aan kusoo noqdo.
Laakiin waad ogoshahay 12-ka Habar Cafaan inuu ka mid yahay, soo ma?
Dee dood kale idin gelaysaa may? Aduu nin subeeraa tahay niyo halkaa fadhin iyo hay wareerin. Aduu subeer baa tahay, weliba subeerkaa ku dhacay, war ma hayside, mar kale aan kuu sheegi doonaa. Niman yahow, aan soo gabagabeeye. Waxa weeye, niman yahow, dee hadday waxani dhaka iniga taho, dee aan waxaan fahansaneyn, dee si gaar aad igu sheegaysan, laakiin anuu meesha Somaliland reere ayaa isku haysta. Gadabuurso ha soo kala bixina xusbiyadan ay reere leeyihiin, waxa iyaga aan dhisano hankiinana niyo yar weyneeya, sababtoo dadku hadday yar qalqaliyaan waxba la yidhaha kuwii walnaabaa nagu soo qaliye, naga aamusiyo, waxbaa loo tuuraa. Anigu waxaan arkaya Gadabuurso intay halkan soo galaan dee xusbiyada u kala naageynaya.
Maxaa la dhisanaya? Dadku qaranka harsanaya Somaliland, maxaa la dhisaya?
War barta xaajiyo yar suginaadeer, adigu yar suginaadeer, aan yar dhamaystee niyo hadalka. Horta waan iga yar fikir duwanahay, hooskayguna aad bay u ballaaran yihiin. Ninkii aan wax u sheegayna meesha horta Xariirna waan dhegeysanaya. Xariir wuxuu yidhi dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya. War Muuse dhul Gadabursiyuu iibiyey, soomaad garan? Dhul Gadabursiyu iibiyey, waana dembiile, soomaad garan? Waxaan marka, brother, markaan meelahan aan ka hadlayno, horta si Gadabursiyana u hadla, reerna u hadla. Xisbiyadani waxaana dhex dabaalanaysaan inaga tahay. Waa nagu socli, waad mahadsantihin.
Aad iyo aad. Waa tiimkii hadda aynu sheegaynay ee mucaaradada ku caawinayey Muuse Biixi ee hadda uu generaalku inoo sheegaya weeyi. Wixii Awdal State sita waxaan u naqaanaa qolo mucaarad ah oo Kulmiyaha dhulka iibiye caawinaysa. Waayo hadda qoladaasi unbay mucaaradadaadu caawinaysaa, wax kale oo faa'iide ah oo ay soo kordhinayso ma laha. Ninka la idhaa Suldaanow, baasha siyaasadda ah waa inaad fahantaa xadhkaheeda, waa inaad mataqaanaa meelo fog fog bay ka xidhiidhsan yihiinoo waa inaad taqaanaa. Haddii aanad aqoonin, dee Awdal State unbaad iska sidanaysaayo kolba qoladii dalne unbaad caawinaysaa. Marka arrintaana waan kaa waaninaynaa, Ilaahay kaa soo
Waxaan Muuse waaba dembiile, seen u caawinaya? Waaba dembiilaan lehay.
Dee dambiilahaasaad caawinaysaa iminka, adigu dambiilahaasaad caawinaysaa. Waxaad leedahay ninkaas mucaaradadiisa uu Somaliland mucaaradka ku yahay ee uu xukuumadda hadda carqaladda ku yahay unbaad qayb ka noqonaysaa. Wax kale oo faa'iida ah oo dadkaaga aad tarayso ama aad Awdal tarayso ma jirto. Macnaha waxaad carqalad ku tahay keliya hataa xukuumadda hadda la doortay ee Gadabursigu ay
Marka waxaad leedahay malxiis noqon, ma malxiis baa noqdaa? Marka malxiis noqon leedahay miya? La ninka kuu saareen waa malxiise, ma malxiis baa noqdaa?
Maxisnimada laftarkeedu way dhaantaa tan aad wadato oo dad kale aad u shaqaynaysaa. Tan kale hadda nin dad kale u shaqaynayaa tahay, nin u shaqaynayaa tahay. Hadda mataqaanaa ninkaa dambiilaha aad ku sheegayso ayaad u shaqaynaysaa oo qayb shaqadiisii qabanaysaa, shaqadii uu qaban lahaa. Marka mixiis ma tihid, waxaad tahay nin dhulkan wax ku leh, u codeeyey, doortay dadkan. 80% dadkaaga dhulka jooga ee systemka ku hoos nool ayaa u codeeyey. 80% waxay ka filanayaan in mataqaanaa horumarka iyo dhaqaalaha iyo wax kasta oo mashruucoo la fulinayo ay qayb ka noqdaan, qaybtoodana ay soo qaataan. Adigu taana uma raadinaysid, mucaaradkii baad caawinaysaa. Hadalka halkaa ka fahan, ninka la idhaa Suldaanow. Marka waa afka ood ka tiraahdo waa macnaha waa dembiile, laakiin haddana aad caawinayso, de adiguna dembiilaa tahay. Markaa dembiile dembiilaha kala caawinayaa tahay. Sidaa u ogow. Markaa ninka la idhaahdo Maahirow, muxuu ahaa, Suldaanow.
Qoladan mataqaanaa mucaaradka ah ee Kulmiye ee Xariirad iyo aan mid ka idhaahdo, kolley dee Jaamac baa dee sheegay inta badan, laakiin aniguna bal waxbaan ku dari. Anigow horta Xariiradow, xisbigii Kulmiye inaadeer UCID buu meesha ka noqday. Ucidna waad ogeydo dee Faysal Cali Waraabe unbaa iska biishan jiray, dad kuma jirin, golo dhexe ma lahayn. Xoogaa dowladaha hoose bay dad uga soo yarbixi jireen iyo baarlamaanka iyo dad badanoo iska soo sharixi jirayna ma jirin, codka yar baana lagu dooran jiray. Xildhibaanadii hadda Kulmiye ahaa dhammaantood maalin dhow Kaah bay u wada gali doonaan iyo Wadani way ka wada bixi doonaan xildhibaanadii hore. Dhaqaale badan lama gelin doono, cidina iskuma mashquulin doonto xisbiga Kulmiye, waayo had iyo jeer laba xisbi unba awoodda yeesha, labadaa xisbi unba challenge-gana gala. Xisbiga saddexaad wuxuu iska yahay un meesha magacuyaal. Waana xisbi la isku haysto hadda oo qabaa'ilka Isaaqu ay isku haystaan oo Gadabursi aanu waxba ka ahayn golihiisa dhexe. Laga yaabaa inay afka ka idhaahdaan dadka qaar, xisbigaasaanu anagu haddaanu Habar Awalnahay soo saarnay oo Gadabursi baanu ku sharfaynaa oon deeq ahaan u siinaynaayo madaxtinimada ka soo sharaxaynaa, taasoo macnaheegu yahay dan ay iyagu leeyihiin. Macnaha dan kaama laha. Xisbiga markii uu noolaa ee dowladdu jirtay ayaa loo dhiibi lahaa qof Gadabursiya haddii uu faa'iido leeyahay, laakiin hadda Gadabursi baan u dhiibaynaa oo danta aanu leenahay dhex marsanaynaa unbay macnaheegu noqonaysaa. Ninka markaa danku dhex marsanaya inaad ku daasho kabuhu kaaga dhammaadaan maahine, waa inaad mataqaanaa qayb ka noqotaa ood awoodda ugu badan saartaa xisbiyadan, xisbigaa mataqaanaa Makaahil hogaaminaya maanta ee Wadani. Waa inaad xoogga saartaa xisbigaa mataqaanaa nimankaa Habar Cafaan ay hogaaminayaan ee Kaah. Waa inaad qayb ka noqotaa. Haddii kale wakti badan unbaa kaaga lumaya, waxaanaad carqalad ku noqonaysaa oo dibindaabyo ku noqonaysaa xukuumadda Makaahilku garhwadeenka uga yahay reer Awdal. Unbaad carqalad ku noqonaysaa, kuwa unbaad dhaawacaysaa, jaanis unbaa waxaad siinaysaa reeraha kale. Marka waxay ku fiican tahay inaad mataqaanaa bahasha aad sidaa u fahanto. Kulmiye waad ahaydeen, yaa saajin baa ahaa, wuu dhacay, saasuu ku dhacay. Maanta faa'iidada keli haate eed ku qabi kartaa xisbiga Kulmiye waa inaad magac sidii kii UCID u joogay Jibraacinka maalin dhowid, ma xasuusataa? Jibraacinka UCID bay iska soo sharaxeen, cid hadal haysa maad maqasha? Hay-adda samafalkaad moodaysayoo ninka la idhaa Faysal Cali Waraabana ari buu u geeyey ciidamada oog jooga, ninkan kalena ari buu qaado jeelka Booramiyo meelahaasuu la meereysanayay ninka Jibraacin. Marka noocaasoo kale haddaad rabto inaad noqoto, yes, Kulmiye eder kaba waa kaaga dhammaadaan. Waxaa xoolahaaga u gee, waktigaaga ku lumi, laakiin waxaan uun kuu sheegayaa in mataqaanaa ugu dambaynta, at the end of the day, aad isweydiin doonto wallahi
Ku xasuusinaya arrinkaasi inkii igu soo dhacay, saaxiibkii Jaamacuna ay xasuusiyey. Horta xisbigan Kulmiyey iminka ku jiraa dembi bay ka galeen guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka, dembiye culculus. Waxaan qabaa xukuumadda marka iminka xilka ay la wareegto inay nagu ololeyno qolada dhakacasaha inay kursiga baarlamaanka ku fadhiistaan, deetana markay ku fadhiistaan inaan iyaga ku dirno xisbiga Kulmiye, deetana la kala diraba sidaa uu sheegayo. Ka waran?
Horta xisbiga Kulmiye wax la dagaalami doona xisbiga Kaah. Qabaa'ilkan iminka xisbiga Kulmiye eeganaya ee sheeganaya qayb ka midii Waddani bay ku jiraan horta, oo suldaankoogii uu hogaaminayo. Qaybta kalena Kaah baa insha Allahu tacaala guddoomiye looga dhigayaa oo guddoomiyenimada la siinayaa si codka looga helo oo jeegaantii loo soo celiyo mataqaanaa reerahaasi wada lahaayeen ee bariga iyo galbeedka. Marka halkaa ninka kabuu kaga dhammaanayaan ee u sii socdaa in adeerow hal ka dheefi maayo, hal ka soo dheefi maayo. Waa imaqlayaa Xariirad, waana siyaasi, waxbuu fahmayaa, wax badan wuu fahansan yahay. Xariiradow, inaad erayaan cidla kabuhu kaaga dhammaanin, anigu waan kuu dhameeyey warka.
Ah, hadhow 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 la isku nixi maayo xariirada.
Soo dhiga, soo dhiga, soo dhiga huuney.
Hadda waanu kaa naxaynaayo, tolnimaanu kaaga naxaynaa.
Soo dhig, soo dhiga walaalo. Siyaasaddiiba jacayl iyo nacayb baad ka dhigteen qolooyinkiinan fikirada ku shaqeeya meelaha kale ee Jabuuti iyo laga soo siiyo. Horta waxaan arkayay idinkoo madaxweynihii qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi idinkoo waa dembiile iyo waa heblaaye iyo maxay. Horta dembiilayaashu waa idinka. Waxaana kow ka ah ninkaa hadda cadowga Somaliland salaamaya ee la jooga ee la qoslaya, mar kastana ka shaqeynaya dibindaabyada iyo cadowga Somaliland wax kasta oo lagu soo hago ka shaqeynaya. Cadowgu horta cadowada Somaliland iyo cadowga badaniba idinkii agtiina taallaa. Nimanka fikirada huwanta ku shaqeeya ee shalayna buurta koray ee ciidankii qaranka dhabarjebiyey ee ciidankii qaranka laayay horta waa idinka. Haddii cid waxa weeye la istaagayo ee waxa weeye la odhanayo waa cadow amba qarankan bay dembi ka gashay, horta waa idinka. Haddii la leeyahay qarankana cadowgiisa dad soo raacday, waa idinka. Waxaa la hayaa nimankii waxa weeye hadda kaadariintiina ah oo tifiyada iyo facebookyada iyo aaladaha waxa meelyahay dadku ay iskugu waramaan intay soo fadhiistaan cadowga Somaliland mar kasta soo taageerayay ee jabhadaha abuurayay ee ciidanka qaranka leynaya, dhabar jebinaya, basaasi. Waxaad ahaydeen nimankii waddanka oo waxa weeye dastuuri iyo dimuqraadiyad ku socda buurta koray ee wixii oo dhan qallibay ee madaxweynihii qaranku xitaa si uunan waddanka iyo qarankuuna u burburin xitaa idinka waxa weeye tanaasulay. Waxaad rabtaa ninkii afarta doorasho ee isku sidkan ay midi tahay waxa weeye laba yihiin golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka iyo doorashadii ururada iyo tii madaxtooyada isku sidka ninkii qaranka ka qabtay inaad waxa weeye ku sheegtaan waa dembiile, idinkoo dembiga ugu badan ka galay. Waxaad aragtaan ninkii ka shaqaynaya in mar kasta uu soo dhaweysto cadowgiisa. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaabaa la yidhi. Ninka soo dhaweysanaya mar kasta nimanka cadowga ku ah raggays hayaan si uu siyaasadda iyo geopolitiga waxa weeye geyiga caalamka ka dhex jira ama madaqadan aan dugannahay aan degannahay ninka ciyaaraya inaad ku sheegtaan waxa weeye waa dembiile. Dembi haddii cid lagu hayo oo cadcad oo waxa weeye markhaatiya leh oo duuban oo waxa weeye tifiyada ku jira, horta idinkaa galay. Waxaanan aaminsannahay qarankan horta sidii aad ka gasheen iyo dhibaatadii iyo dibindaabyadii aad u waxayseen, annagu qarankan waxaanu ka aaminsannahay lexjeclo badan baanu ka haysanaa. Qarankan waxaan aaminsanahay in anagu leenahay marnaba annagu waxa weeye dibindaabyadii iyo cadowgii aad u tagteen u tegi mayno, balse waxaan mar kaste idila daba istaagaynaa xisaabtan iyo qarankan meeshaad marisaan. Nimanka ku ceeboobaya iyagoona xukunkii iyo kursigiiba aan korin maanta ugu tegaya nimankii waxa weeye cadowga ku ahaa Somaliland, damaashaadka ugu tegaya, farxadda ugu tegaya. Iftiinku annagu waa noo soo socdaa. Ummadda reer Somaliland markhaatina way ka tahay in nimankan meeshan waxa weeye qalbiyada reer Somaliland khiyaanada iyo beenta ku sameeyey inay yihiin niman mar kasta cadowga Somaliland u shaqeeya oo Somaliland inay burburto ka shaqeynaya. Waxaad ahaydeen nimankii shalay Awdal State watay ee dhammaantood xataa nimankii mas-uuliyiinta ugu waaweynaa ee Awdal State intay kasoo baxeen ay xisbiyadiina galeen. Horta hadday cidi awood leedahay amba cidi ay bilaa awood tahay, cidda bilaa awoodda ee iskortay ee waxa weeye labada qof halka qof isku noqotay ee labada xisbi halka xisbi isku noqday ee hadda ku faanaya xukuumad baanu soo wada dhisanaa waa idinka. Cidi hadday daciif tahay, labadiinna kii daciifka idinkaa noo sheegi doonaa. Ninka aad iska ilaalinaysaan iyo xisbiga aad iska ilaalinaysaanna waa annaga. Lexjeclada Somaliland ay ku weyn tahay, horumarka Somaliland ka shaqeynaya mar kasta inuu qarankani uu horumar gaadho oo uu shaqeeyo, uu aqoonsi helo oo waxa weeye adduunyada uu la jaan qaado. Idinkuna waxaad ka shaqaynaysaan Mar kasta xidhiir la leedihiin dowladda fadhiidka ee kilomitir 4 ka shaqeysa ee Xamar fadhida, ee wasiirkaygii haweenka nin raga oo waxa weeye jaranaal ah ka dhigtay. Maantana madaxweynihii dhannaa ee Soomaaliya la leeyahay waa lasoo qabanaya, uuna soo qabanaya bara saab yaroo gobol ka mid ah Soomaaliya. Nimanka meeshaas la shaqeynaya horta waa idinka ee cilaaqaadka la lahaa ay ra-iisul wasaaraha dhan ee Soomaaliya intuu TV soo istaago u lahaa, waxaanan mar kaste aan ku dadaalaynaa siduu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ku noqon lahaa. Idinkaa wada shaqaynta ugu badan iyo huwanta iyo cadaawadda Somaliland meesha ay kasoo gaamurtay nimanka la shaqeynta waa idinka. Arrinkan kale ee aad ku gabanaysaan ee waxa weeye heshiiska ah, annagu heshiiska marnaba ka leexan mayno. Safgaradka MOU-ga dowladda Etoobiya aynu walaalahana aynu la soo gallay waa cad yahay, waa in dekada Berbera la dhisaa, meesha lagu hayo la yidhaahdana saldhig military oo ay dowladda Etoobiya ay ku yeelanaysa laga dhigaa. Taasina waxay u tahay sharaf iyo karaamo ay dowladda Etoobiya iyo Somaliland ay barwaaqo ku gaadhayso, wadooyinka gobollada Somaliland oo dhanna la dhiso, dowladaha caalamkiina ay usoo kala badiyaan. Heshiis base military oo waddan ay deris tahay amba waxa weye waddan kale uu waddankaaga ku dhex yeeshana ceeb maaha. Waddankan aynu waxa weeye dee deriska nahay ee Jabuuti la idhaahda ee cadaawadda badan hadda la soo ifbaxday, mar kastana ka shaqaynaysa horumarka deegaankeena inaynu hanan qaadin oo mar kasta u istaagaysa si ay deegaankeena u curyaamin lahayd, waxay ku leedahay intaasoo waxa weeye saldhig military oo Maraykana oo Jabaan ah oo Faransiis ah oo wadamada caalamka ee waxa weeye.
Arwaan isalaame xariiradow, khudbadda soo dhagaabi dee bal anna aan dhex marsaday.
Aan soo gaabiyo inaad soo gaabiyo oo kusii ku dhiibay. Marka waddankaasiba dowlado badan baa base military ku leh. Dowlad kastana waxay awood u leedahay ay u haysataa waxa weeye sharci inta ay joogto inay heshiisyo soo gali karto, xaqna way u leedahay. Muuse Biixi taasuu ka shaqaynayay. Cabdiraxmaan Cirana nin qaranka u shaqaynaya haddii uu yahay oo uu qarankan uu ka leeyahay lex jeclo, wuxuu ka shaqayn doonaa heshiisyadaas iyo horumarka Somaliland. Haddii uu arrinkaas ka baxo, wuxuu noqonayaa nin ummaddan khiyaamay. Isaga ayaana maxkamad lasoo taagi doonaa, isaga ayaana waxa weeye dil toogasho lagu xukumi doonaa. Wuxuu noqon doonaa nin qaran dhowr iyo 30 sano lagu soo tabcay oo waxa weeye dadka iyo degaanku ay maal iyo muruq iyo waqtiba ay geliyeen iyo aqoon iyo maskaxba ay geliyeen, nin dabada u rogay oo la soo heshiiyey, lacagna ka soo qaatay meesha la yidhaahdo Xamar ee kilomitir 4. Cidda la istaagaya waa idinka. Cidda uu xabsigu sugaya ee haddii ay heshiisyadaas iyo horumarkaa Soomaaliya ay ka leexato, cidda uu xabsigu sugaya ee dembiga ka galay qarankana waa idinka oo ka baxay.
Assalaamu calaykum.
Habar Cafaane waa balsugtii taani suga dagaal. Waa kaa soo horreynaa sugan. Annaga kaasoo waa lagaa soo horreynaa muud galnaa muud galnaa.
Titanigow inaar way kaa soo horreeyeen, inaar way kaa soo horreeyeen udaa.
Abti Deriye, abti Deriyow, horta nimanka Jibriil ugu dhaartayna in laga badiyey waa dhaceen. Billah caleyk. Meedaan ugu dhaaranba nimanka weli meedaan maqal meedaan inaan dhaceen ma oga miya? Waryahow, waxaan kuu sheegaa xariir labow. 30 yearska soo socda. Kuyugaa saasaad kuyuu ugu jiraysaa oo dowladdu raadinaysa adigu. Wallaahi billahi tallaahi waxaad ka hadlaysaa Muuse Biixi iyo wax qashine. Heer 30 yearska soo socda waraaqaad taagnaanaysaa miskiin miskiin ku dhaqay. War heer waxaan ii sheegayaa abti Deriye, aniga nimankan Norway kuma hayaan. Laakiinse ninkii xayawaanka xayawaanku dhahay laangaabka ahaa ee ka hadlayey mataqaanaaye Maxamed Caayi ee isagoo Xamar ka yimid Maxamed Caayi, ninkii ma u jawaabteen mise maya abti? Mise annagaa isu qaawinaa abti? Su-aashaasaan ku weydiinaya anigu.
Abti, maya, waxa weeye ninkaas iyo mucaaradka Ilka Case hadda ka sheekeynayey, waxaa la yidhi niman gadabursiyaa mikrafoon ka dhigtoo soo dhex maray. Waxba markaa macnama samaynayo nimankaasi. Talow ma Jibriil Yoonis baa, ma Maxaad Casa, ma garanayno. Kolley horta reer Nuur maaha, Habar Cafaanna maaha. Marka ninkaasi garan mayna in adeere de wax macnaana ma samaynayo hadalkiisu iyo waxa ma soo kordhinayo. Maxamed Axmed Abiib, ninka Muuse Biixi gowracay Ee halkaa ka baxay ee Ismaaciil Cumar Geelle halkaa mataqaanaa habra wadaag la mataqaanaa diblomaasiyadda halkaa ugu baxay weeye Soomaali oo dhan maanta eeganayso. Markaa nin soo fashilmay oo meelaha ka jiijiidanaya wuxuu la mid yahay un ina yaroo qol TikToka soo furta oo ka hadlay unbuu la mid yahay. Waan yasaynaa annagu, inaan yasno ayaanu ugu talagalnay. Laakiin abti waxaan ku weydiiyey kolley.
Abti, waxaan doonaya anigu waxaan doonaya markay xukuumaddan qabsato, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii maxkamadda soo saari waayo, haddii ninkaa maxkamadda keeni waayo, hayaan kudha eeg in markaa nin kasta islaan kasta waxay futada usu kala qabsata Maxamed mataqaanaa, wallaahi Abiib inaan ahayn oo bilaahi watullaahi. Anigu waxaan rabaa in nimanka, waxaan doonayaa nimankani in maxkamadda soo saaro dhammaantood. Wax alla waxa jidhkaa ee isagoo hadla ee dabadhilifkaa, isagoo shalay toole ku ololeynayay in Somaliland uu raacinayo waryaha Muqdisho, ayuu maanta u hajabayaa nin oo beerka u garaacanaya, laabta u garaacanaya, macalina hooyadii ku yaal. Bal laangaabka waryo, wallaahi bilahi talaan ciil baa jiray moogta. Laangaab kastaa markuu soo hadlo moogta inaad moogta isagoo Arab ahoo kuwii lafaa gurayay ayuu Maxamed Abi u hajabaya inaadeer moogta uu leeyahay reerniman aabayaashood waryaa.
Hanfiyow, Hanfiyow, ma maqlaysaa? Hanfiyow, Hanfiyow, ma maqlaysaa?
Haa, abti, waan ku maqlayaa.
Abti, siyaasaddu iyana kugu cusbaantay inaadeer. Kugu cusbaantay markaad xukuumadda muuska yara gala codkaa soo noqonaya. Muuska yara gala codkaa soo noqonaya.
Hay abti, hay.
Eeg, xukuumaddan iyo marka ay cusub tahay oo koox meesha ragaadisay ada afgembi ku samaysay, kii hadla ee xoriyatul qowl ama wax dantiisa ka hadla ama danta Somaliland ka hadlaba ee kasoo horjeesta systemka say heego u socoto, jeelka lagu tuurayay, la caburinayay, adigu waa inaad la timaadaa siyaasad ka duwan, maadaama ina Abiib uu laandheero yahay, uu magaalada Isaaqa dhexdeeda ka dhex qaylayay, jeel la geeyo, waxba lagu sameyn waayey, xiniyo laga saari waayey, iminkan laandheernimadiisii muujiyey. Wixii hadala waa iyaga. Eeg, waxaad leedahay annagu haddanahay dowladda cusub, free speech waxa la yidhaahdo ayay Somaliland ku dhaqmaysaa, waa dimuqraadi baad leedahay. Eegla wax lagaa qaadi kara ma jirte. Marka hadda buunbuunintan in la hadlay wuu ku farxayaan.